بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa arrinta social media qabsatay ee Buskut oo aad u qabsatay. Maaha arrintaas inaan falanqeynayno, ayadaa isfalanqeynayso, ayadaa isfurfureyso, ayadaa maxay isfafasireyso. Ma u baahno wax tafsiir ah iyo wax inaan kasii hadalno marab, laakiin waxaan ka hadlaya waxay tahay maxay isaga egyihiin arrintii Kamaal, maxaa koosgareeyay inay isku ekaadaan? Isku ekaasho dhinacna way isaga egyihiin oo maxay ahaatay dhinacna isagama eka, laakiin dhinaca ay isaga egyihiin maxaa koosgareeyay inay isku ekaadaan? Waxaa jira wax la dhahaayo horta karma. Shacbigeena baa dadweynaha daawanaya, daawadayaasha, waxaan aad ugu faraxsanahay Soomaali haddaana in wacyigeena uu kordhay, maasha Allah. Waxaan aqriyay commentiyada dad badan oo ay soo qorayaan, ay leeyihiin waxaa kaa soo baxay nabsigii Kamaal. Nabsigii Kamaal miyaa kasoo baxay Buskud? Haa, nabsigii Kamaal ayaa kasoo baxay, waayo waxaa jirta wax karma la dhahaa, qofka wax aad ku samaysid ayaa lagugu sameynaya. Ma ayaamtii saan oo kaleenta social media ay u qabsatay, saan camal ahayd social media ay u qabsatay. Tan waxaa dheer ayagaa soo taagan, ayagaa maalin walba maxay ahayd iscadeynaya, scenario waxay keenayaan, scenario cusub ay keenayaan, oo kiiba oo kii dambe oo kiiba oo kii kale oo kasii cajiibsan yahay ayay keenayaan, ayay dheer tahay. Dad in adag waay. Kamaal marka waa laga wada hadlay, all waa laga wada hadlay, kulligeena waa ka wada hadalnay, laakiin dadka qaar aaday ugu taagsanayeen. Buskudaana kamid ahaa dadkaasiiti oo aad ugu taagsanaya, aad ugu talax tagay, aad ugu talax tagay, khaasatan mawduuca sixirka. Markii la dhahay Kamaal wuu sixray, wuu sixray, uu ku adkeynayo inuu asaga markhaati uu yahay camal uu dhahay. Wax fool xunna waa sabab qofka walaalka inaad daba dhigatid amba aad ceebihiisa aad toosh ku qaadatid, wax fool xun waay. Marka marar badan ani xataa commentiyaala u qoray, marar badan fiidiyoyaashaas uu soo dhigaya, marar badan waa ka hadlay, commentiyaala u qoray, laakiin waxaaba anaga waxaa dhahnaa nin dhumaayo dhug ma lahan, dhug ma lahan, waayo maalintaa maanta ayaa ku sugaysa, sooma maalintaana sugaysay oo maanta ah. Marka karma waaye, nabsi waaye, nabsi aa lahaa. Wax qof ku samaysaa lagugu sameynaa. Dad qofka maanta bakeeri aad macaan ku siisid, macaana lagugu siinaa. Haddaad qaraar ku siisid, qaraaraa lagugu siinaa. Adduunyada waxaa waaye dadka qaar, subxaan Allah, nafsigooda ma soo daa, degdeguu soo baxaaya. Wax la og yahay waa dadka qaar ciyoob way qabanaysaa. Marka asaga kaligiis mahan iyo dad kaleento social media all waa laga wada hadla, laakiin asaga Buskut iyo dad kaleento, shakhsiyaad kaleento aaday wiilkaasay u daba dhigteen. Ayagana waa sugaynaa, maalintooda way imaanaysaa, waayo qofka walaalka waxaa ku samaysid waa lagugu sameynaa. Sababta ay isaga ay isugu shabahaan labadan qiso, sababta waxaa waaye nabsigii waay, nabsigii ayaa soo baxaay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar nabsiga kaas keliya xataa inuusan ahayn oo nabsi kaleentaa jiro, soo maha? Nabsi kaleentaa jiri kara oo gabadhii kaleente in nabsi laga galaa jiri kara. Anaga shaqadeena ma ahan, ma galeeno arrimahooda qaaska, ma galeeno. Hal mid tan kaleente, ceebahaaga haddii Ilaahay ceebtaada uu asturo. Annaga horta Soomaali waxaan dhahnaa ceebtaada oo kun og, kun hadday og tahay waa wax badan, kun kow ma lagu daraayo. Kunaa ogay, kow maxaa loogu dari waaye hadhihi, ma lagu daraayo. Kunaa og kunka inay joogsato waaye, kow ma kusii daraysid. Marka haddii ceebahaaga adiga Ilaahay uu ku asturay, in ummad aad lasoo horfariisatid maaha. Meeshaan maxkamad maaha. Khaasatan video u dambeeyey, video aad u fool xun u ahaa, ma qurux badna inaad keentay xaaskaaga oo labadiin aad isku markhaati fureysaan oo maxay ahayd kan kaas waay, kaas waay. Ma rabo inaan ka hadlo. Ma aha inaan ku diganayo aniga, ma aha ma ku diganayo, xaasha lillahi, anaga dad ma ku digano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbigeena nadiif waay, dad ma ku diganayn. Laakiin dhinaca idinka tusinaya kaarmada waxa ay tahay iyo degdegta ay usoo baxday. Fiiri Kamaal shalay waa sixiray, sixir waay, kan waay toosh, adi hadda ma sixirti. Qofka walaalka ah weliga ha ku digan, haddii uu dhib ku jiro ha ku diganin. Tiina waxaa waaye baabac waxay dheer tahay taako, taako, taako waa ka badan tahay, baabacay dheer tahay, dhudhunay dheer tahay.
Dhudhun iyo taaka la isku dariyo weliba ay dheertaa. Waa idinkiyaa soo taagan maalin walba, waxaa keenaysaan scenario cusub oo cajiib oo kiiba kii kaleenta oo kasii cajiibsan yahay, asaga la isfurfuraya, asaga la issheekeenaya. Yani falanqeyn ma u baahna annaga, falanqeyn ma nooga baahna. Wax walba way cadyihiin, clear waay. Wax walba iyo meesha la iska haysto iyo wax walba way cadyihiin, clear waay. Waxaa aad ugu faraxsanahay shacbiga horta inuu wacyigooda u kordhay oo in badan ay leeyihiin nafsigii Kamaala kaa soo baxay. Sax waay, kaarmadiyaa ku heshay oo Kamaal waxa la ogyahay waaye, dad badan kulli waa ku wada hadalnay, laakiin adiga Buskud iyo shakhsiyaad kaleente aadaad ugu digateen, aadaad ugu digateen wiilkaasi, aadaad ugu digateen, aadaad ugu digateen. Marka ayagana waa sugeynaa shakhsiyaadkaas kaleente, ayagana maalintooda way imaanaysaa, dhawaa iyo dheeraab way imaanaysaa. Sida adiga ay kaaga soo baxday ayagana way ugu soo baxaysaa. Qofka wax waa la falanqeeyaa, wax waa laga hadlaa, laakiin qofka walaalka laguma taraaraxo. Aadaad ugu taraaraxda marar badan commentiyadaada oo commentiya kuusoo qoray, marar badanaan kuusoo qoray xataa markaaseti aan ku dhahayo waxaan qurux badna, waa ku xadgudbaysaa wiilkan, jooji. Laakiin waxaa waaye nin dhumaayo dheg ma lahan, nin dhumaayo dheg ma lahan. Dheg wuxuu u lahayn maanta sugaysa maho, maanta imaanaysa, ilaa maanta jid kusoo jirto, marka ma joogsanaysa. Saas waay. Shakhsiyaadkii kaleenta ayagana waxaa waa lasu Kamaal kaligiis ma ahan, yani qof walba oo qof bini aadan ah oo dulmiyo, dulmigaaseti inta aad u geysatay waa lagaa gudaa. Wax la ogyahay waaye, waayo cadaalad Ilaahaa jirta meeshaan adduunkan ka hor inta aakhira la gaarin. Dadku waxay umaleeyaan aakhira oo kaliya in laysku xisaabo. Maya, adduunkaa laysku xisaabayo. Haddaad qof aad dulmisid, xaqaaga amba Ilaaha kaaga qaadaya, adiga ma ogid. Mararka qaar waad arkaysaa, subxaan Allah, Ilaaha ku tusinaya. Mararka qaar adiga ma arkaysid, laakiin asaga wuu maraaya, wuu maraaya wixii uu kugu sameeyey wuu maraaya, Ilaaha kaaga aargudaaya, Ilaaha kaaga aargudaaya. Haddaa aragtid waa aragti, okay waay. Haddaadan arkin, ha isdhihin qofkan dembiga uu kaa galay Ilaahay kuuma gudaya. Sida Ilaahay wuu kuu gudaaya dunida ka hor inta aakhira la gaarin, dunida lagugu gudaaya. Xaasha lilah, ma kugu diganayna annaga, mana ma bariraadna ma sameynayno, laakiin sidee wax tahay idinku sheegayna kaarwo. Tan idinka waxaa waaye taako iyo waxaad dheeraateen iyo dhudhunaad dheeraateen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Taas dhinacay isaga egyihiin oo in laleeyahay nin gabar xaas leh, gabar oo la qabo oo xaas ayaad guursatay, dhinacaas isaga egyihiin bas. Dhinacyo kalena way ka kala duwan yihiin, wax ay way ku kala duwan yihiin. Tan waxaa waaye wax oo laisqalday amba leessiray amba ma aha, dhinacaasay ku kala duwan yihiin. Taasaytan waxaa waaye waa ogeen, waana joogna soomaha. Ma rabno inaan ku noqono, mana rabno inaan dadka dhaawacooda aan tataabano ama aan xasuusino, ma rabno. Laakiin waa imaanaysaa sheekadii, aa imaanaysa sheekadii, sheekay ku imaanaysaa. Laakiin tan hadda taagan Soomaalidan waxaa waa meeshan horta maxkamad maaha, idinka naftirkiina maxkamad maaha. Waxa aa rabtid oo keliya laga hadlaa, waxa aadan rabin cidna intay ul kuu soo qaadad afkaaga kala bax maku dhees. Mawduucan hadduu yahay mawduuc family hadduu yahay, waxaa qurux badan inuu secret ahaana, laakiin secret ma ahaanayo. Soojadaadii adaa keentay maho, social media adaa keentay, base secret ma ahaan karo. Subxaan Allah, gabdhaha ma fahamsana, gabdhaha Soomaaliyeed ninka xaaskiisa, subxaan Allah, naagaha amba gabdhaha way kala qiimo badan yihiin, wallahi way kala qiimo badan yihiin Soomaaliyeed, khaasatan gabdhaha u sheegaya videogan khaaska, way kala qiimo badan yihiin. Ninka gabadhiisa asturta, maasha Allah, aan rabin dadka hortooda inuu soo keeno oo ku shushumiyo, dadka hortooda kula niiniikiyo, kula dhedheelo, aada u jecelyahay gabadhiisa, uma seeraaya, aada u jecelyahay. Ma rabo in laga arko, ma rabo qaladkaas dhan, ma rabo. Wuu qarsanaya xaaskiisa, aada u qarsanaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inkastoo xoriyad ay tahay yacni oo ceeb ay ahayn oo qofka hadduu rabo xaaskiisa uu keeni karo, hadduu rabo uu qarsan karo, taas xoriyadiisa shaqsi ay tahay, aysan ceeb ahayn. Laakiin waxaa waaya dadka isku aragti maaha, soo maha? Dadka qaar waxooda inay qarsadaan ayay jecel yihiin, dadka qaarna waxaa waaye ma kala jecla. Marka qofka qadarintaada iyo qiimahaaga marba siduu kuu qiimeeya waaye saygaaga, adiga saa isku qiimeysid waaye ayuu isagana kuu qiimeynaya. Marka haddaadan adiga gabara isqiimeynin, ninkaas ma ku qiimeynayo. Ninka aad qiimaha aad ka raadinaysid ma ku qiimeynayo haddaadan adiga isqiimeynin, haddaadan adiga is ixtiraamin ma ku ixtiraamayo. Mararka qaar waxaa waaye nimanka waxay keeneen maalmahan ma wala waqti hore jirta wax jira waa wiilasha Gabdhaha xataa way sameeyaan qaarkood, wiilasha way sameeyaan. Xaaska haddii la kala tago, madax jabinaa lagu sameynaya. Naagtan adiga naagta kaleenta lagu garaacayo, adigana beri taasoo kaleenta ku imaanaysa. Ayad ma fahamsana gabadha. Ha ka ogolaan, weliga ha ogolaan in maxay ahayd adiga lagugu dulmiyo gabar kaleenta. Tan gabdhahay qaas u tahay digniinta. Weliga ha ogolaan haddaad guursatid nin xaas leh, ixtiraam xaaskiisa hore, waayo adigana waa lagu ixtiraamaya. Ixtiraamka yacni qiimahaaga ayuu kor u qaadaya. Maha ixtiraamka inaad qofka wax uga baahan tahay markaad ixtiraamaysid. Haddii xaaskiisa hore uu furay oo adiga ay tahay, yani dhoolatuskaas faraha badan leh ha u ogolaani. Ma ahan jeceyl uu kuu qabo, waxaa wuxuu ku dhaawacayaa gabadhii hore ayuu ku dhaawacayaa. Marka ha ogolaanin, ha ogolaanin, waayo adigana waa lagugu sameynaya. Haddaan lagugu sameynina wax qurux badan ma aha, sooma? Wax qurux badan ma waxaa laga yaabaa mararka qaar gabadha inaysan fahamsaneen, ay faan ay u arkaana laga yaabaa gabdhaha, ani ninkeyga ila socdo, ani ninkeyga ila socdo, laakiin asaga ay ka tahay gabadhii horeeta ku garaac, gabadhii horeeta ku dhibaatee, ku gub in ay tahay laga yaabaa. Way sameeyaan wiilasha qaaraa sameeyo, gabdhaha qaaraa sameeyo. Waxaa waaye xaalad oo waxaa waaye cudwaani waa xaalad cadowtinimo waaye. Qofka haddaad kala tagtaan, ixtiraamka inuu dhumo ma ahan. Hadda wax sameynaysid, anaa jecel u samee, laakiin qofkii kaleentaan ku dhaawacaya, ninkaana ay aroosay hala arko. Gabdhaha xataa way sameeyaan. Ninkii aa la jiijiidaya maanta oo dhan aa dadka hortooda ninkii kaleenta aa la tusinaya. Adi noloshaada ma ku faraxsanid. Caddeyn waxay u noqonaysaa noloshaas cusub inaadan ku faraxsaneyn. Noloshii kaleenta haddii aad ku mashquulsantahay, aad dhees qofkii kaleenta inaad u cadaysta aad rabtid, arag nolosha aniga helay, arag aad dhees, weli qalbigaaga iyo caqligaaga qofkii kaleenta ula jiraa. Marka gabdhaha ogolaanina idinkana in gabar walaashiin ah in lagu xumeeyo, ay noqoto in lagu xumeeyo. Qofka xor waaye, wuxuu doona asaa sameynaayo. Gabadhana ma xisaabineyno, buskudkana ma xisaabineyno, ayagoo dhan xor waaye. Laakiin waxaa caddeyneynaa waxaan inay yihiin kaarmo, kaarmadii Kamaal oo buskud ka soo baxday. Sheekada intaas leewaay. Qof annaga ma ceebeyneyno, waayo ceebaha walaalkaaga ee lama raadiyo. Wax walba way cad yihiin, sooma? Wax annaga haddaan kasii hadalna meesha mayaal. Wax walba clear waa, way cad yihiin, way cad yihiin, wax walba way cad yihiin. Video ka dambe ayaa sii cadeynaya, video kasto video kasii dambe ayaa sii cadeynaya. Marka ma u baahna, mana ku diganayna, xaasha lilaahi, manaha yani inaan tabriir ah sameynayo, laakiin kaarmo, kaarmo ayaa kaa soo baxday Buskud. Shakhsiyaadkii kaleenta ayagana waxaa waa la sugaaya oo aad ugu talax tagay Kamaal. Marka waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video waxay intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.